Maanta waxaan ku hayaa suurad wax kasto ayay ka dawo tahay. Haddaad jeceshahay inaan kuu kala sheeg sheegana, waa kuu kala sheeg sheegaya, inkastoo aanan soo koobi karin waxa ay ka dawo tahay. Kow, xanuunku daashaday way kaga dawo tahay. Labo, busarad ku daashatay way ka dawo tahay. Saddex, guurka oo lagaa xiray way ka dawo tahay. Afar, dhalmada oo kaa daahday way ka dawo tahay. Shan, safarkii kaa soo daahay way ka dawo tahay. Lix, haddii ciriiri adiga aad dareemaysay, qalbiga ciriiri iyo dayqa sadri aad dareemaysay, way ka dawo tahay. Toddobo, wax kasto ayay ka dawo tahay. Allahu akbar.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina wada siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waxaan ku hayaa suurad haddii aad adigoo xanuunsan inta lagu geeyey isbitaal, dawo laguu soo qoray, lagu dhahay saddexda waqti isticmaal, quraacda, qadada iyo cashada, kaniini ha ahaato ama sharoobo ha ahaato amaba cirbad ha ahaatee, haddii saas lagu dhahay oo markii dhakhtarka wixii uu ku dhahay aad adiga samaysay aad ku caafimaaday, maanta waxaan ku hayaa hal suurad oo aad isticmaalaysid, aad u isticmaalaysid sidii kaniiniga saddex waqti, quraacda, qadada, cashada. Markaad isticmaasho kabacdi ama saddexdaas waqti aan kuu sheegayo aad akhrisato, Allah subxaanahu wa tacaala noloshaada si tartiib tartiib ah ayuu wax uga bedelayaa. Sida kaniinigaba amaba dawada aad saddexda waqti isticmaalaysid aad waxtarkeeda yacni tartiib tartiib aad u dareemaysid, waadna dareemi doontaa. Haddaba waxaa laga yaabaa in ay weydiinaysid, sheekhow, suuradda aad noo sheegaysid saddexda waqti la isticmaalayo maxay ka dawo tahay? Inaad i weydiinaysid ayaa laga yaabaa. Waxaan ku dhahay wax kasto ayay ka dawo tahay. Haddaad jeceshahay inaan kuu kala sheeg sheegana, waa kuu kala sheeg sheegaya, inkastoo aanan soo koobi karin waxa ay ka dawo tahay. Kow, xanuunku daashaday way kaga dawo tahay. Labo, busarad ku daashatay way ka dawo tahay. Saddex, guurka oo lagaa xiray way ka dawo tahay. Afar, dhalmada oo kaa daahday way ka dawo tahay. Shan, safarkii kaa soo daahay way ka dawo tahay. Lix, haddii ciriiri adiga aad dareemaysay, qalbiga ciriiri iyo dayqa sadri aad dareemaysay, way ka dawo tahay. Toddobo, wax kasto ayay ka dawo tahay. Allahu akbar. Waa suurad qaalinimadeeda suubanaha sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay, adigana igaga markhaati kici doontid. Keli ah waxaan ka baqayaa inaad idhahdo, Sheekh Riimiyow, suuraddaasi ma kasaayeyseen yeelaa. Taas ayaan ka xumahay keli ah bas. Laakiin qofkii yaqaano caafimaad ayuu helayaa. Kaaga daran in ay wax kuu tarayso saddexdan waqti aad isticmaalaysid, inay wax kuu tarayso waxaad ku garan kartaa, mataqaanaa, astaamado ayaad ku garan kartaa. Kow, markaad adiga bilowdo maalmaha ugu horeeyo waxaad dareemaysaa inay wax kuu tarayso, yacni kama caajisaysid, waad raboonaysaa waqtigii aad, yacni waad dhararaysaa, waad dhararaysaa markaad quraacta kabacdi akhriskeeda, waad dhararaysaa markaad qadaysa kabacdi, waad dhararaysaa markaad cashaysa kabacdi, waad dhararaysaa, akhriskeeda ayaad dhararaysaa. Markaad akhrinaysid dhareerka ayaa kaa daadanaya, yacni afkaaga waxaa soo fariisanayo cantuuf, dhacaan dhacaan ayuu soo daynayaa aad iyo aad u macaan badan. Allahu akbar. Kow, astaantaas haddii aad aragto, suuraddaasi waxbay ku tari haysaa.
Laba ku darso, haddii aad isku aragto calool xanuun amaba markaad musqusha aad tagtana aad magaranaysaye aad sii dayso, ii sheeg adiga, bahal shuban ah aad sii dayso, weliba sii ballaaran, wanaagsan, hagaagsan ayay wax kuugu tartay taas. Markaasi waxaaba kaa baxaybo shayaadiintii iyo jinnigii iyo magaranaysaa waswaaskii iyo ishii iyo xasadkii iyo magaranaysaa ya waxaasi dhan way kaa dhammaanayaan. Marba haddii aad la shubanto, marba haddii ay ku shubansiiso suuraddaasi, ogow inaad caafimaadkaagii taam ahay aad heshay, aad soo ceshatay. Astaamaha kale aad arki doontid waxaa ka mid ah riyooyin wanaagsan, sida adiga oo ii sheeg adiga wax garaacayo, wax ka adkaanayo, duulaayo, buuro fuulaayo, si sahal ku fuulaayo, adigoo ma garanaysaa kutub haysto. Yacni riyooyinki badanaaba aan soo gudbin jiray inuu Ilaahay faraj uu kuu furaayo aad ku garan jirtay, riyooyinkii ayaad arkaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ku darso haddana astaantan kale haddii aad isku aragto, haddii meel markaad dalcad yar markaad fuulaysay wadnihii ku xanuuni jiray ama daalkii kaa bixi jiray, haddii aad si fudud aad ku fuusho, tag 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 aad dhahdo, way ku hergeshay. Wax kale ugumaba baahnidbo. Sheekh Riimiyow, suuraddii maba ii hergaloysay maba ii dhihi kartidbo. Amaba gurigaaga, caqalkaaga hawsha aad ka qabanaysay markaad daalaysay, markiiba isla markii aad xiiqaysay, haddii hawshii sidii dameer camal adoo u shaqayn haddaad is aragto, ha la yaabin, suuraddii ayaa kuu shaqaysay. Amaba haddii gurigaada waxba aadan ka qaban jirin oo kale, Allahu akbar, oo hawshaada aad qabsanaysid, way ku hergeshay. Waxaa kaloo ku darsataa dad ku goyn jiray amaba ku soo xiriirin jirin hadday kula soo xiriiraan, dibadda ha jiraano, dalka ha joogaano, qofaan ku soo wici jirin ayaa ku soo wacayo. Ha nixin, muxuu ku weydiin doonaa ha dhihin, bishaare ayuu kuu sidaa. Haddii aad kala go'naydeen, bishaare ayuu kuu sidaa ee ka qabo, ha nixin. Iyo in badan ka sii badan haddii aad isku aragto, suuraddaasi way kuu shaqaysay. Dawo aan dhicin markaad isticmaasho, sida aad wax uga garanaysid ayaad wax uga garanaysaa. Waxaa kaloo la mid ah aan kaa ilaaway, haddii socodka uu ku dhibi jiray, maalan meelaha lagu aalamiinteeyo haddii aad aadi jirin, haddii aad aadid ha la yaabin. Ii sheeg adiga, suuqa aad aadi jirin haddii aad aaddo ha la yaabin. Musqusha haddii aad ciyow si dhaqsaad uga soo baxdo ha la yaabin. Awalkii hore musqusha waan ku jiri jiray, waan ku fakari jiray. Ogow, hal midaan kugu darayaa: qofka musqusha ku jiro ku xisaabtama, ku fakara, qofkaasi waxbaa u bilaaban, xanuun baa u bilaaban. Iska ilaali musqusha kusoo daahin. Markaad xaaladaada aad dhammaysato, xaajadaada markaad dhammaysato, si tartiib ah oo yacni magaran adigoo isnajaasaynaynin uga soo baxa musqusha. Mamnuuc, lama ogolo in lagu xisaabtamo musqusha, lagu fakero. Mararka qaar waad is ilaaweysaa marka qof soo galo musqusha oo yacni albaabka lagugu soo riixo. Markii qof albaabka uu kugu soo riixo unbaad miirkaaga helaysaa. Iska ilaali. Haddii heerkaas aad gaarsiisan tahay, waxbaa jiro, shakeeti yar baad qabtaa, shakeeti yar, ama ila ha ahaado, ama xasad ha ahaado, amaba sixir ha ahaado, amaba jin ha ahaado, ama shayaadiin ha ahaado, waxbaa kugu bilaaban. Marka insha Allah biidn illahi alkariim suuraddaas ayaan kuusoo gudbin.
Waxaan taagannahay masaajidkii aan dhismihiisa wadnay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeya. Dadkii wax soo dhiibtay, Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saara. Meel aysan filaynin Ilaahay ha kasoo geliya beddelkeeda. Maanta masaajidka meesha uu maraya waa ujeediin baahidiisii. Ilaahay xamdigiis, dhismihiisii waa kanaa, derbiyadii ayaa socda. Baaraka Allahu fiikum. Marka walaalayaal, aan ka wada qayb qaadana dhammaystirkiisa sida aad markaa intaa usoo gaarsiiseen ood ugu qayb qaadateen. Haddana maanta gacantiinna iyo gurmadkiina uu baahan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad bixisaan badiil khayr qaba idin soo geliya. Mu'miniinta ayaa masaajidda Ilaahay camirta.
Waa sadaqo jaariye ee oo ajirkeeda uusan go'aynin. Qofka adduunkan jooga iyo waalidkiisa iyo dhammaan wuu bixin karaa qofka dadkii waalidkiisa dhintay. Ilaahay subxaanahu watacaala fii muxkami tanziilihi wuxuu ku leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaata waaata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waxaa masaajidda Ilaahay camira dadka muminiinta oo keliya, cid kale ma camirta. Camiritaankiisana waxaa kow ka in la dhiso oo la hagaajiyo oo la qurxiyo oo la nadiifiyo. In lagu cibaadaystana waa sidoo kale camiritaankii oo qaybta labaad eh. Marka walaalayaal, masaajidda ajirkaas faraha badanaa ku sugan, waa sadaqo jaariye eh. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu sheegay qofkii guri Ilaahay u dhisa, masaajid Ilaahay, Ilaahay guriga jannada ugu dhisaya. Man banaa lilaahi masjidan aw man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ilaahay guriga jannada ugu dhisaya. Guriga jannadana guriga adduunyada lamid ma aha, wuu ka qiimo badan yahay, wuu ka qurux badan yahay. Dhismaha masaajidka in wada dhis shardi maaha, qayb hadaad ka bixisa xataa waa lamid. Waxaasoo dhan, baaraka Allahu fiikum, maanadobar iyo qarashkii dadkii dhisayay uu baahan yahay. Aan ka wada qayb qaadana. Jazaakum Allahu khayran. Baahiyahaas taagan, qof walba wuxuu awooda, qof walba wuxuu awooda uu qayb qaata. Ka yar uu bixin karaa, $1 uu dhiiban karaa, dal iyo dibad meeshaad joogtaan. Qof walba walaalayaal ha uu qayb qaata beytka Ilahay wuxuu awooda. Wixii markaa laisu kaashado oo garab lagu iskugu siiyan way fulayaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaana. Biriga iyo samafalka isu kaashada, ee dembi ha isu kaashanina. Ilaahay subxana wa tacaala ha inaga ajri siiya. Ilahay subxana wa tacaala ha inoo taam yeela masaajidkii. Abaaraha iyo duruufta iyo dhibaatada iyo colaadahan Ilahay subxana wa tacaala ha inaga kor yeela. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhiga kuwa maalinta qiyaama carshigiisa harsada oo jannat firdowsa gala, Nabiga sal ly slam darkiisa ka caba. Ilahay naga dhigay subxaanahu wa tacaala. Beytkiisana dhammaystirkiisa iyo ku cibaadaysigiisa Ilahay subxana wa tacaala ha inoo sakhira. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qof kastoo muuqaalkan uu soo gaaro waxaan ka codsanaynaa inuu faafiyo, walaalaha kala gaarsiiyo, si ummadda muslimka ah ay arrintaa qayb nagala qaataan. Intaa uu sheergareeyey ama uu faafiyey ee daawatay aragtay intay.
Suuraddani waxa weeyaan oo saddexda jeer la akhrinayo maalinkii, sida kaniiniga oo kale loo isticmaalayo, waa Suurat Lbaqara. Allahu akbar! Suurat Lbaqara saddexda waqti ayaad ka akhrinaysaa. Subaxdii markaad salaad subax tukato, kutubkaaga kala faydo, akhriso. Duhurkii markaad tukato salaada duhur, kutubkaaga kala faydo, akhriso. Maqribka markaad tukato, salaada maqrib kadib, kutubkaaga faydo, akhriso. Haddii dhibaatooyinkan soo sheegay ay ku hayaan, astaamooyinkii aan soo sheegay aad aragto, way ku hergashay insha Allah biidni illaahi alkariim. Waa Suuratulbaqara keli ah. Waxaan ka xumay maanta qofkii i dhaho ma kasaayey, ma akhrin kari sheekhow. Isku day adigana in ma garanaysaaye aad dhegaysato saddexda waqti adoon ma garanaysaaye hadal kale ku daraynin, ilaa aad ka bilowdid aad ka dhammaysid insha Allah biidni illahi alkariim. Video waa unala sii dheeraanaya, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan helay naf iyo shaydaan ay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga cafiyo. Waxaan hagaajiyeen fa min Allahi, xaggiisay ka ahaadeen, Allah hanaga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.